Taariikhdu markay ahayd 22-kii bishii shanaad 2018, waxaa maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedaysanayaal Farxaan Maxamed Samantar, 21 jir ah, ina Safiye Maxamed, ku dhashay Galguduud; Cabdinaasir Dhaqane Xasan, 19 jir ah, ina Xabiibo Maxamuud, ku dhashay Gedo; Abshir Maxamed Xaaji Buulle, 21 jir ah, ina Xabiibo Maxamed, ku dhashay Saakow, kuwaas oo xafiiska xeerlaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey dembiyada kale ah: ka mid noqosho urur hubaysan oo lid ku ah awoodaha qaranka, qarandumis, iyo in ay ka mid ahaayeen koox weerar argagixiso ku qaaday Hotel Naasa Hablood 2, taariikhdu markay ahayd 28-kii bishii tobnaad 2017, weerarkaas oo sababay khasaare naf iyo maal ah, waxaana ku geeriyooday weerarka inta la hubiyey 18 ruux, iyadoo ay ku dhaawacmeen 47 ruux oo kale. Taariikhdu markay 30-kii bishii shanaad 2018, waxay maxkamadda ciidamada qalabka sida ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii dadkii ku geeriyooday weerarkii Naasa Hablood 2, taariikhdu markay 28-kii bishii tobnaad 2017. Maanta oo ay taariikhdu tahay 10-kii bishii toddobaad 2019, waxaa lagu fuliyey xukunkii dilka ahaa ee maxkamadda ciidamada qalabka sida. Wabillaahi towfiiq.